Waa qoobka ciyaar ay soo bandhigayaan taageerayaasha gobolka Haylaan ee usoo gudbay fiinalka ama kama dambaysta tartanka gobolada Puntland markii ugu horeysay taariikhda. Xaflad casho sharaf oo heerkeedu sarreeyo, kaas oo Mustafa Cabdulaahi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Buunsa, uu ku maamuusay ciyaartoyda gobolka Haylaan ee guusha weyn gaaray. Waxaa goobjoog ahaa xafladda gudoomiyaha gobolka Haylaan, gudoomiyaha degmada Buraan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Haylaan. Ugu horeyn, Mustafa Cabdulaahi Cabdi oo ahaa qabanqaabiyaha xafladda ama casho sharafta ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna ka jeediyey kelmado.
Muhiimadda aan cashadan u samaynay waxay ahayd inay dhallinyaradu farxaddii iyo guushii ay maanta gaareen ku damaashaadaan, ku baashaalaan, wakhti ku qaataan, iskuna arkaaniin, iskuna dhiirigeliyaan. Waxaan rabaa marka ugu horaysa inaan idhaahdo xulka gobolka Haylaan, inaan idhaahdo hambalyo, xulka la hollin waayey, xulka cidna u babacdhigi weyday. Waxaan rabaa inaan idhaho hambalyo gobolka Haylaan, dadka hadda jooga, jiilka hadda jooga iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuwa ay sii dhali doonaan.
Dhanka kale, maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Buraan iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxayna guul u rajeeyeen xulka gobolka Haylaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Haylaan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarada wanaagsan ee iyaga dartood aynu caawa isugu nimi, iyadoo ujeeddo ay tahay dhiirigelin iyo, maxaa la yidhaahdaa, inay garab leeyihiin inaan tusno, insha Allahu tacaala.
Cayaartoydu waxaan u malaynaya shalay baynu wada hadlaynay oo idinkuna waxaad leedihiin door, mas-uuliyiinta door bay leeyihiin. Waa aragtaan xafladdan quruxda badan oo caawa laynii sameeyey. Haddaa koobta qaadaanna waa sii soconaysaa barnaamijkaanu. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, mana lihin guushu waa iska nasiib, laakiin anugu meeshaan joogayo cayaar qurux badan oo la odhan karo awood sheegasho iyo cayaar wanaag iyo akhlaaqdaas muujiseen. Qulubta gobolka ama reer Puntland oo dhanna waa kasbateen.
Casharaftan caawa waxay ku saabsan tahay waa dhiirigelin weeye, dhiirigelintaas oo ah guushii aynu gaarray. Waxaan leeyahay maasha Allah. Haddii aanu nahay annaga xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta ah, waxaanu diyaar u nahay insha Allah haddii la yidhaahdo sidaas si lamid ah casho iyo wax ka badanba inaanu insha Allah haddii la yidhahdo aanu u samayno.
Waxaan idinku hambalyaynayaa xulka qaranka gobolka Nugaal inaanan Haylaan aynan hollin karin, celin karin. Haylaan koobku wuxuu ka tegayaa degmooyinkii. Waxaan rabaa dhammaan in loo dabaaldego sida Buraan, Xingalool, Ceelaayo, Dhahar oo afarta degmaa. Dhammaan afarta degmo waxaan rabaa koobkan inay u dabaaldegaan. Koobkan oo xaqiiqdii waxaan uga soo dabaaldegnay annagaan ka soo bixin Dhahar. Runtii hadalkaa waxaan ku idhi cid dhallinyaraan ku idhi, war koobkan waa u soo dabaaldegnay, mid kale ma haysaan, kan kale ka jira. Haddana waxaan taagnahay koobkan waa u dabaaldegnay.
Sidii akhyaarta iga horraysay sheegtay, caawa waxaan halkaan u joognaa inaannu idinla qaybsanno dabaaldegga iyo farxadda. Runtii magaca xulka ku dhoolayay, magaca gobolka Haylaan idinla dareen baanu ahayn. Maxaan ku rahdaaye, anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka guud ahaan siyaabo kala duwan bulshada Puntland ula shaqeeya, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu taageeradiisa muujiyo. Waxaan taageero dhammaystiran u ahaa xulka igu matalayay gobolkayga Haylaan. Runtii dareenkayga baa kor u qaadeen, waana farxad geliseen.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a balaayariinta xulka gobolka Haylaan ayaa ballan qaaday inay koobkaasi geyn doonaan magaalooyinka Haylaan, Dhahar, Baraagaha Qol iyo Buraan ay ka mid yihiin. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.